Waxaan ka codsanayaa horta ninkii muslina oo gabadheyda arkay in si dhaqsi ah uu jawaabteeda nagu siiyo. Mideeda labaad, nin walba gabar waa dhalay, xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa. Wallaahi aniga shakhsiyadeyda wax aan shaqeeyo, hataa salaada waxaan tukado ma garanayo. Salaada subax waxaan arkaa anoo saddex rag tukaday, salaada duhurkii waxaan arkaa anoo laba rag tukaday. Intaan iyada ku mashquulsana oo maskaxdeyda si kale ay tahay. Xalay il aan leeyahay wallaahi ma seexan, derbi waxaan fadhiyey islaameed. Marka waxaan dhihi lahaa ninkii arkay in si dhaqsi leh, hadday caafimaad qabto iyo hadday xanuunsan tahaba, in si dhaqsi leh uu jawaabteeda nagu soo gaarsiiyo.
Aabbahan Soomaaliyeed waxaa ka maqan gabar uu dhalay oo qaangaar ah oo aan bixi jirin, laakiin mararka qaar gabdhaha Soomaalida waa taqaani sheekooyin waxaa jiro ma aaminsanaan waxaa igu soo degay jinniya ku dhex jiro iyo mararka qaar buuq noocaas uu ku kaco. Ha yeeshee dhowr iyo toban maalmood ayay gabadhan maqan tahay. Haddii xataa arrintaas ay tahay waa la heli lahaa. Aab wuxuu leeyahay haddii guriga dhibsatay, haddii buuq kalo jiro, haddii meel aaday, si kale hadday wax u dhaceen, ilaa daafeed meel uusan tegin ma lahan oo waagu ugu barin meeshii la gabaraa ku xiran, gabaraa ku dhibaataysan waa tegayaa, waa wuu rafaaday. Sidaa daraaddeed aan la baadigoobno. Tan kale waxaan idin sheegayaa halista gabdhaha la weynaya way badata maalmaha. Qaarkood balaayay la kulmaan, qaarkoodna si kale ayay u maqan yihiin, laakiin halis ayaa jirto. Gabdho badan ayaa la-ayaa magaalada Muqdisho. Muuqaalkan shaargareeya meelo badan gaarsii gabadhan aan wada badbaadin. Waa gabadha muuqaalkeeda aad dareem ujeedaan. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta badan goobka Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyaad nooca la jira la jooga caawiyaha kan keliya aan isleenahay muuqaalada ugu sheergareeya meelo badan gaarsiiya. Muuqaalkaana sii sheergareeya. Waxaa farxada nus milyan inaan ku dhownahay, farxadda dadka is helay, waana guul Ilaahay agtiisa ka timid. Waxaana guushaasi sheegan karo Ilaahay ka sokow adiga muuqaalada sheergareeyay, aniga muuqaalka duubay. Soo dhawow waaba marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Daawud Xasan Maxamed Ibraahim.
Daawud, adoo codkaaga kor u qaaday, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Halkee naga soo booqatay?
Degmada Cabdicasiis.
Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Ilhaan Daawud Xasan.
Waa gabadhaadii?
Waa gabadheyda.
Ilhaan waa meeqa sano jir?
16 jir waa.
16 jir.
Haa.
Meeqa maalin maqan tahay? Ma meeqa bilo, meeqa sano?
11 maalmood.
11 maalmood maqan tahay.
Haa.
Waa gabar weyn waaye, ma lumi karto.
Gabar weyn waaye, laakiin hoogaa hadda ka hor maskaxda hoogaa laga galay, jinniye iyo waxbaa galaan u malaynaa. Wadaadaan u geeyey, wadaadkii wuxuu yidhi oo qur-aanka saaray hoogaa, wuxuu yidhi gabadhan jinniyaa ku jira. Alxamdulillah, Ilaahay waa caafimaad siiyey, gurigay iska joogtay, weligeed qof banaan u baxa ma ahayn. 12-ka subaxii gurigu intay kor nooga xirtay ay iska tagtay, meelay aadana warkama hayno. Marka hadda gabar 16 jira oo irid ilbaab kor kaaga xirtay, meel loo raadiyo iyo meel kale aan kala garan weynay, sidii aan kugu imaanay.
Gabadhaad hore ma guursatay?
May.
Waayahay, horey sidaan oo kale muu dhacday in mar iska baxday oo la waayo la helay?
Haa. 2 maalmood maqnayd. Cid islaamada u tagtay, waxay tiri hooyaday maya aabbahay, waxay tiri nin waayeel ah ugu dari rabaa. Dee anna waayeel iyo 20 jir midna uma hayn. Beenay iga sheegtay. Markii aan keenana hoogaa waxaan dareennay in maskaxdii aysan caadi ahayn, laakiin waayihii dambe way caafimaad qabtay, qur-aana la saaray.
Wax duruufa oo ku kalifi karo amba isku dhac guriga ah amba cabsi ay qabtay amba in la dili jiray, wax saas ma jireen?
Wallaahi dil waa la iska dilaa, ciyaal waa la dilaa sideeda, laakiin wax hadda saa'id ah oo ay u cararto ma garanayo. Ani horta hal ninaan ahay, shakhsiyaddayda guriga isbuucii maraan imaadaa. Markaasna haddee wax ii sheeg nin oday gurigiisa intaa isbuuc ka maqnaa oo yimidaan ahay, ciyaal garaac iyo kamaba gaaraba. Ani xaggayga wax cilada kama jiraan, laakiin maamada xaggeeda ma ogi.
Waayahay, gabadhaada xaafaddii ay kusoo kortay ay ku barbaartay manoo sheegi kartaa?
Iskool bolisiyo ayay koris, waa gabadh iyada soo korisay.
Marka iskool buluusiinaad hadda ma jirto. Qof meeshii lagu soo koriyey aan jirin oo annagii naga tagtay, meelihii aan tumhayno oo asxaabteeda oo ay la xiriiri jirtana waxay yidhahdeen annaka Ilhaan ma arkin. Waa yaabanaha, meelaan wax ka bilowna garan weyn.
Ha. Ma raadiseen oo ma baadi goobteen muddadaas marka?
Haa, anaa raadiyey. Saakadan waxaan ka imid Daafeed. Gabdhaha saldhigga Daafeed ku xiranaa la yidhi oo tahriib ayagoo u socdo la qabtay. Waxaan is yidhi ama ayaga ku jirta, ayada ku jirtaa. Xalay waxaan kusoo dhaxay Daafeed, saakan ka imid, xataa socodkaanaan ka imid.
Ka xunnahay. Waayahay, gabadhaada haddii la weydiiyo magaceeda iyo way taqiinay sooma hadlaysa?
Haa, qof adiga ka hadal badan waa.
Lambaradan way taqiinay?
Wax walba way taqaanaa, lambarada way taqaanaa. Hadal haddii la yidhahdo adiga waa ka hadal badan tahay. Jismi ahaan haddaa u fiirisidna qoftaana xanuunsan isma dhehaysid. Marka wax oo jiniyo korkeeda ku jira ma ogiyi, xataa xanuun saas ma ahayn. Marka wallahi waa caafimaad qabtaa, lambaradana way taqaanaa.
Aadan ku fahmay. Gabadhaada Soomaaliya ka aad qabiilkeeda?
Raxweyn waa.
Raxweyn waay.
Hooyadeena Dir waa.
Hooyadana Dir waayo. Haddii gabadhaada si kale ay wax ka noqdeen oo muuqaalkan la daawasiiyo ama ay daawataba, maxaa hawadu marsineed oo fariina?
Wallaahi waxaan hawada u marsiin lahaa gabadheeda, horta ani ma dhibin. Haddii guriga caqabad ay kala kulantana, waxaa ku ficnaad inay tirahdo "Aabbow, dhibaatadan lagu haya." Xataa markaasi waxbay noqon lahayd. Aniga haddii aan maamada iyo aniga aan is afdhaafno, meeshii cillad kale ay kasoo bixi rabta, hataa gabadheyda maaro waa u heli lahaa. Waxaan dhihi lahaa: "Aabbow, ilaa amar dambe aniga jawaab iga sug, ayeedeeda aan u diro ama barnaamij kale aan u raadiyo ama sida ayada markaas ay rabto aan u yeelo, waxbaan u sameyn lahaa." Nasiib darro, waxay ii sheegatay ma laha. Anuu shaqo ku maqan oo shaqadii ku maqan ay iska tagtay. Xataa hadda hadday ila soo xiriiri lahayd iyadoo saa u maqan, ay ila soo xiriiri lahayd, ay dhihi lahayd: "Aabow, xumaan kuma maqni, haddaa gurigii culeyskaasa la igu saaray, culeyskaas ku maqan," hadday ay tiraahdo, gabadhiida si fiican ula macaamili lahaa, wax dhibaato ma dhici lahayn.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo aaba gabadhiisii ka maqan tahay, intaas safara galay, raadinaya, baadigoobay, shaqaysan lahaa, maxaa ka codsan lahayd haddii gabadhaad arkaan?
Waxaan ka codsanayaa horta ninkii muslina oo gabadheeda arkay in si dhaqsi ah uu jawaabteeda nagu siiyo. Mideeda labaad, nin walba gabar waa dhalay, xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa. Wallaahi aniga shakhsiyadeyda wax aan shaqeeyo, hataa salaada waxaan tukado ma garanayo. Salaada subax waxaan arkaa anoo saddex rag tukaday, salaada duhurkii waxaan arkaa anoo laba rag tukaday. Intaan iyada ku mashquulsana oo maskaxdeyda si kale ay tahay. Xalay il aan leeyahay wallaahi ma seexan, derbi waxaan fadhiyey islaameed. Marka waxaan dhihi lahaa ninkii arkay in si dhaqsi leh, hadday caafimaad qabto iyo hadday xanuunsan tahaba, in si dhaqsi leh uu jawaabteeda nagu soo gaarsiiyo.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number lagaa soo waco haddii gabadhaadii la arko?
Haa, aniga teleefonkeyga kaan haysto waa 7443943.
Mar kale noogu celi.
7443943.
Lambarkaasaa laga soo wici doonaa, isaga laga soo xiriiri doonaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad xog ka hesho gabadhaadii biidnillahi alkariim. Wax sawir aa ka haysa maa jiro?
Sawir waa ka haya, laakiin mid haafa waaye, mid nafle ma ah. Waa kanaa sawir.
Ayadu ma isticmaali jirtay social media, ma lahayd?
Haa.
Aa social mediaheeda marka ma taqaanaa social mediaheeda?
May.
Okay, Facebookeeda sawir ka fiiri lahayn. Waayahay, sawirkaana waan saari doonaa. TikTok ayada ay leedahay waay. Waayahay, sawirkaasna waan raadin doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in gabadhaadii la helo biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhahayo gabadhaada meel hebel joogtaa, lacag keen, kaala soo doono, la islu gooyaa.
Haye.
Yaa lagu sirin. Qofki gabadhaada meel kugu sheego ama meel ku arko, hadduusan muuqaal ahaan kuu tusin, waa beenlo waay.
Insha Allah.
Yaa lagu sirin. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo soo laabato adigoo faraxsan biidni illahi alkariim oo gabadhaada xog ka helay.
Insha Allah.
Aada mahadsan tahay.
Mideeda labaad waxaan u sheegayaa haddii ay dhibsatay guriga ama cillad kale ay jirto, xataa iyada lafeeda hadday muuqaalkayga daawato, waxaan ka codsan lahaa anoo aabaheeda inay si toos ah ila soo xiriirto oo ay tirahdo: "Aabow, dhibkaas lagu hayaa," dhib waa laga deyn lahaaye. Haa.
Insha Allah, haye, waa mahadsan tahay. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa suuragalnimada rajada aan leenahay.
Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.